Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeenna maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid a agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tilmaamay inuu madaxweynuhu iska indhatirayo wixii ka dhacay Jubbaland, weerarkii xubno ka tirsan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka dowladda ku dhex maray saldhigga degmada Warta Nabadda. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa faallo dheer oo uu Fahad Yaasiin ka qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay nin iska indhatiraya wixii uu isagu geystay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la geeyey sharciyo cusub oo ku saabsan arrimaha ciidamada, gaar ahaan booliiska, iyo xildhibaano ka falceliyey hadaladii dhowaan taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu jeediyey, iyagoo tilmaamay in Macalin Mahdi darajadii ciidanka sidii ay ahayd uusan ugu dhaqmin oo rag ka sarreeya uu si aan sharci ahayn ula hadlay. Haddaba hadaladii baarlamaanka maanta laga jeediyey ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xogta muushin si deg deg ah looga gudbin rabay Macalin Mahdi oo fashilmay. Wararkaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna barnaamijkan ku daawan doontaan. Ikhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, halkan aad kusoo biirtaan. Haddaba soo dhawaada dadka wararkayga iyo barnaamijyadeyda ku xiran. Dabcan waxaan rabaa inaan idin weydiiyo qodob muhiim ah oo aan raba inaad ka doodaan. Macalin Mahdi waa nin ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, isla markaana ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn imika ee maamula gobolka Banaadir. Haddaba inay xildhibaanada qaar ee baarlamaanka ka tirsan ay isku dayaan abaabul mooshin Macalin Mahdi laga gudbinayo, xildhibaanada ma ku saxan yihiin? Iyadoo xildhibaano uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale ay arrintan tallaabadan weyn ah ay qaadeen, maxay ka dhigan tahay haddaba arrintaas? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar kale meega u qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Weerar culus ayuu ku qaaday, isagoo tilmaamay inuu iska indhatirayo madaxweynaha dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ay ciidamada dowladda ka sameeyeen guud ahaan qaybo badan oo ka mid a dalka. Gaar ahaan Fahad Yaasiin wuxuu soo qaatay dagaalkii ka dhacay xarunta saldhigga degmada Warta Nabadda, oo uu sheegay in madax qaran halkaasi lagu dhibaateeyey, islamarkaana ilaaladoodii la dilay. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tilmaamay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaal dhaqan iyo rag mas-uuliyiin ah oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee awqaafta ee Soomaaliya uu xabsiga dhigay, islamarkaana uu xiray. Wuxuu sidoo kale Fahad Yaasiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay Raaskabooni iyo fashalkii halkaas ka dhacayba inuu mas-uul ka ahaa madaxweynaha. Haddana wuxuu leeyahay madaxweynuhu iyadoo intaasoo dhacdo ay dhaceen, dhammaan waa iska indhatirayaa oo kuwo aan dhicin ayuu kasoo qaadayaa. Hadalka Fahad Yaasiin ayaana jawaab u ah dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuusan jirin siyaasi maanta dowladdiisu ay weerartay, isagoo soo qaadanayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii ku dhacay iyo sidii gurigiisa loogu weeraray oo dowladdii Farmaajo ay u weerartay, halkaasina looga dilay qaar ka mid a askartoodii. Wuxuu leeyahay waxaad iska indhatiraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow dhammaan waxyaabihii dhacay iyo tallaabooyinkii qaldanaa ee ay qaaday dowladdaada. Bayaankan ayaana kusoo aadaya xilli xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka uu aada u cuslaaday, Fahad Yaasiinna uu isagu xubin weyn ka yahay urur siyaasadeed xooggan oo dhowaan la dhisay, kaas oo loogu magacdaray Haybad Qaran. Dhanka kale daawadayaal, wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa baarlamaanka waxay mar kale horgeysay arrimo ku saabsan sharciyada ama hindise sharciyeed ku saabsan ciidamada booliiska Soomaaliya, iyadoo sidoo kale inta uu kulanku socday ay wararku tilmaamayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay muushin ka gudbiyeen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Waxaana arrintan sidoo kale uu noqday, sida ay wararku sheegayaan, mid ay xildhibaanadu ku fashilmeen muushinkooda oo uusan noqon mid habraacyadii iyo sharciyadii xeeroosaadka ee baarlamaanka aan si toosa u marin. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka hadlay sharciyadaas.
Kulankii baarlamaanka maantana waxa uu u dhacay sida tan.
Meeshaan booliiska waa lagu kufsaday. Korneel la dhihi jiray Garabsaar Dab, hal mar gaashaalo sare oo qaatay ayaa daraad wuxuu ahanjabaya korneel aabbihiis ka dhaxlay korneelnimada. Military militarisaata la dhahaa askarta ilmahooda iyo xeryaha askarta dad kula militarisaata la dhahaa. Dad ku soo koray sharciga ku dhex dhashay ee sharciga koodisha banaalaha bartay ee maanta aqoontii looga tagi lahay booliiska lahaa ahaa ayaa waxaa uu hanjabaya, maxay ahayd, korneel oo uu leeyahay: "Waryaa adiga xunka, haddii aad mar daba hadashidaas naagta shacabka guriga u dadamiya adaa ka sigiita adana ku dardara," uu leeyahay. War naagta shacabka ninkii ilaalinaya soo maaha? Maba yaqaana waxa loo dhisay booliiska. Ninka maanta joogo macallina lagu leeyahay, macallinka xaguu yeellaa? War Ilaahay ha laga baqo, war sharcigan ha la celiye. Sharcigan kufsiga booliiska lagu hayaan sii sharciyaan rabnaaye, sharcigan waxaan soo jeedaa in la celiyo waa loo baahan yahay, laakiin in looga sii daro ayaa meeshaan ka muuqato, sababtoo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa miraayaddii, halbowlihii, sharaftii dalka Soomaaliya. 43dii la asaasay. Waxay ahaayeen sharciyada dalka lagu maamulayay dadkii gacanta ku hayay ama aqoonteeda lahaa. Waxaa laga heli karay ilaa 1000 qof oo ditoradii leeja ah ama af Soomaaliya u rogay koodisha binaalaha. Maantana booliiska meeshuu marahay waa ujeeddaa. Maanta waa sii godow kusii hoobanaya. Marka inaan sii qadaaqadano haddaan rabnana, sharcigan waa ka leexanaynaa, waa wadaynaa. Haddii aanan rabin inaan waxtahaajinana, sharcigan wax badanaa ka qaldan. Barsembi hadda waxaa lagu leeyahay qodobka labaad ee xeerka soo baxay ayaa la baabiiyey. Waxaa la baabiiyey inta qodoba la baabiiyey aawo meesha kuma qorno. Wixii la baabi haddii la baabiiyey, wixii lagu bedelay isaga horta in la helo waayo, lama hayo. Waxaa intaas dheer waajibaadka ciidanka markay ka hadlayo. Marka hadda fiiri qodobka toddobaad, page-kii labaad, wuxuu leeyahay waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay ugu darnay oo dembiyada fududaynaya o dhan waa ka soo tageen. Daroogada way daroogada in lala dagaalo. Dembi kasta waxa fududeeya oo sahla waa daroogada, uguma qorno meeshii. Marka waxaan dhihi lahaa si siyaabaha ka mid ah ayaa sharcigan u arkaa inuu yahay habraac sida gabadha sheegtay run waaye. Booliiska Soomaaliyeed markii Soomaaliya xornimada qaadatay waqooyi koonfur ahaa, dadka aqoonta ugu badan lahaa oo qaarkood hataa London, magaalada London taliya booliis ka soo noqday. Taliyaha booliiska ee markuu haastay Ingiriiska haasan jiray Cadana, taliyaha booliiska Cadan ahaan jiray, ciidanka booliiska Soomaaliyeed kala jibiyey ninkii generaalka ka mid ahaa. Waxay ahaayeen markii lasu keenay tiiba Talyaani iyo tiiba Ingiriis ay ahaayeen, aqoon-yahanada ayay wada ahaayeen. Saas aawadeed waxaan dhihi lahaa meeshaan booliiska waa lagu kufsaday. Korneel la dhihi jiray Garabsaar Dab, hal mar gaashaalo sare oo qaatay ayaa daraad wuxuu ahanjabaya korneel aabbihiis ka dhaxlay korneelnimada. Military militarisaata la dhahaa askarta ilmahooda iyo xeryaha askarta dad kula militarisaata la dhahaa. Dad ku soo koray sharciga ku dhex dhashay ee sharciga koodisha banaalaha bartay ee maanta aqoontii looga tagi lahay booliiska lahaa ahaa ayaa waxaa uu hanjabaya, maxay ahayd, korneel oo uu leeyahay: "Waryaa adiga xunka, haddii aad mar daba hadashidaas naagta shacabka guriga u dadamiya adaa ka sigiita adana ku dardara," uu leeyahay. War naagta shacabka ninkii ilaalinaya soo maaha? Maba yaqaana waxa loo dhisay booliiska. Ninka hadda maanta joogo qaarkood jenaraalo wataan, qaarkood full colonel ah, ofishaal superiore wada ah, ma yaqaanaan koodisha bilaanahana, ma yaqaanaan booliiskan inuu yahay saaxib bulshada leeyahay, ma yaqaanaan. Saas aawadeed yaana ugu sii daray sharcigan intaan ansixino booliiska yaan lagu kufsanin. Booliiska waa dhibaataysan yahay, waan ognahay. Maanta aniga booliiskaana ka mid ahaa. Aniga maanta waxaan ogahay oo aan ogahay saraakiisha aqoonta leh. Fiiri kiisa hadda kora dhacay, Soomaaliya ka dhacay. Nin brofesora jaamacadda ummadda wax ka dhigaya oo Hindi ah oo magaalada xayada deganaa ayaa gurigiisii 3 maalmood la furi waayey. Kadib meesha ur laga dareemay, waa la jibiyey. Ninkii oo bereysan oo kursigiis ku xirnaa la arkay. 300 oo qof waa loo xiray. Maalintii dambe nin isbatooraha wuxuu tegey taliska booliiska, madaxweynaha fadhiyey. Wuxuu yidhi: "Kiiska anaa baara, dadka hala deeyey." Kiiskii wuu baaray, wuuna soo helay. Ma garatay? Marka dadkii waxaas baari jiray ma joogaan. Waxaa la yimaaday askari macalin korneel, nin macallina lagu leeyahay, macallinka xaguu yeellaa? War Ilaahay ha laga baqo, war sharcigan ha la celiye. Sharcigan kufsiga booliiska lagu hayaan sii sharciyaan rabnaaye, sharcigan waxaan soo jeedaa in la celiyo. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.